Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Insha Allahu tacaala waxaan noo bilaabanaya maadadii ahayd atarbiya alislaamiya, gaar ahaan altawxiid lisafi araabic alibtidaa'i. Maanta waxaan qaadanaynaa addarsu athaani, cashirka labaad, almasaa'il alarbacu, afarta mas'alo, allatii afartaasoo tajibu macrifatuhaa, in la garta ay waajib ku noqonayso, cala almuslimi, qofka muslimka ah. Addarsu athaani, cashirka labaad, almasaa'il alarbacu, waa afarta mas'alo, allatii tajibu macrifatuhaa, garashadeeda ay waajib ku tahay, cala almuslimi, qofka muslimka ah. Weli waxaan ku jirnaa afar mas'alo oo qofka muslimka ah waajib ku ah. Arbacu masaa'il, afar mas'alo oo qofka muslimka ah waajib ku ah. Afartaas waxaan ka soo marnay almas'alatu aluulaa, masalada koowaad ayaan soo marnay oo ah alcilmu, qofka inuu wax ogaado. Alcilmu, cilmiga, garashada, inuu qofka wax ogaado waxaa ugu muhiimsan macrifatu llahi tabaaraka wa tacaala wa macrifatu nabiyina Muxamed sal slam wa macrifatu diini alislaam biladila. Masaladaasaan soo marnay cashirkii marka kan ka horeeyey wuxuu ku saabsanaay masalada koobaad. Weli marka cashirkan waxaan ku saabsanaan doonaa addarsu athaani almasaa'il alarbac, afarta mas'alo, allatii tajibu macrifatuha cala almuslim, qofka muslimka inuu garto ee waajib ku noqonayso. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad, alcamalu bilcilmi, qofka cilmigii inuu ku camal falo. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad, alcamalu bilcilmi, cilmiga inuu ku camal falo. Yaxsulu alcamalu bilcilmi, qofka inuu cilmiga ku camal falo wuxuu ku sugnaadaa biumuurin minha, arrimo ay ka mid tahay. Kow, ficlu maa amara Allahu bihi warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu amray in la sameeyo. Ficlu, in la sameeyo, maa waxa uu amara Allaahu bihi warasuuluhu sal l slam, Ilaahay iyo rasuulkiisa sal l slam waxay amreen inuu qofka sameeyo. Maxaa ka mid ah? Faman calima, qofka ogaado mathalan wujuuba alikhlaasi lilahi tacaala, Ilaahay in loo khaalis yeelo inay waajib tahay oo Ilaahay amray, qofka ogaado, wajaba calayhi an yacbud Allaha, waxaa waajib ku ah inuu caabudo Allah subxaana wa tacaala, mukhlisan lahu diina, asigoo diinta u khaalis yeelaya, asigoo diinta Ilaahay keligiis caabudaya. Waman calima, qofkii ogaado, ishtiraada ahaara, dahaarada inay shardi u tahay, lisalaati, salaada dukashadeeda, wajaba calayhi alwuduu'u qablaha, horteeda inuu weysaysto ayaa waajib ku ah. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad, alcamalu bilcilmi, qofka cilmiga inuu ku camal falo. Yaxsulu alcamalu bilcilmi, cilmiga inuu qofka ku camal falo wuxuu ku sugnaadaa biumuurin minha, arrimo ayuu ku sugnaadaa. Arrimahaas maxaa ka mid ah? Waaxid, ficlu maa amara Allahu bihi warasuuluh, samaynta la sameeyo maa amara Allahu bihi warasuuluh, Allah subxaanahu watacaala wuxuu amray, rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam wuxuu amray in la sameeyo ayuu ku sugnaadaa. Waa qaybta koobaad. Mathalan, tusaale ka bixi marka, faman calima wujuuba alikhlaas, Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada qofkii ogaada waajibnimadeeda, lilaahi, Ilaahay in loo gaar yeelo tabaaraka wa tacaala, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah qofkaas, an yacbud Allaha, alla inuu caabudo, mukhlisan, asigoo u gaar yeelaya, lahu diina, diinta u gaar yeelaya. Waman calima, qofkii ogaado, ishtiraada dahaarati, dahaarada inay shardi u tahay, lisalaah, wajaba calayhi, qofkaas waxaa waajib ku ah, alwuduu'u qablaha, inuu horteeda weysaysto. Masalada labaad wuxuu ku saabsan yahay oo ka mid ah almas'alatu athaaniya, masalada labaad oo ka mid ah min almasaa'il alarbac, yaa afarta mas'ale ka mid ah, waxa weeye alcamal bilcilmi, qofka cilmiga inuu ku camal falo. Alcamalu bilcilmi, qofka inuu ku camal falo cilmiga. Cilmiga bartay qofkii, calim, hadduu ku camal falin waxa weeye qof khasaaray ayuu noqonayaa. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla cubaadi lwathan.
Qofkii macnaha caalim ah oo cilmigiisa haddana ku camalfalaynin, dadka awthaanta caabudo iyo asnaamta caabudo ka hor ayaa la cadaabaya. Marka cilmigu waa muhiim. Allah subxana wa tacaala wuu ammaanay, yaa waqul rabbi zidnii cilman, cilmi ii ziyaadi ayaa lahay nabiga sal slam. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Idan Allah subxana wa tacaala madaxa alcilma, cilmiga Ilaahay waa ammaanay. Marka cilmigu waxaa lagu soo koobaa laba arrin. Qofka inuu cilmiga ku camal falo, cilmiga sharciga uu ku camal falo, laba arrinaa lagu soo koobaa. Arrinta koobaad maxaa waaye? Ficlu maa amara Allahu bihi warasuuluhu sal slam, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay amreen inuu sameeyo, ku camalfalkaasaa laga rabaa. Faman qofkii ogaado ikhlaaska waajib inay tahay, Ilaahay keligiis in la caabudo, wacbud Allaha walaa tushriku bishayin ayuu ogaaday, Ilaahay amarka bixiyey, waa inuu ku camal falaa oo Ilaahay keligiis caabudaa. Waxa weeye dahaarada inay shardi salaada u tahay qofkii ogaado, waxaa waajib ku ah sidaasoo kale inuu weysaysto horteeda. Salaada ma ansaxayso weyse la-aan, sidaasaa la rabaa. Almas'alatu athaaniya alcamalu bilcilmi. Yaxsulu alcamalu bilcilmi, qofka cilmiga inuu ku camal falo waxay ku sugnaataa biumuurin minhaa, arrimo ka mid ah. Waaxid, ficlu maa amara Allahu bihi warasuuluhu, inuu sameeyo Allah subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay amreen sala Allahu calayhi wasalam. Faman calima, qofkii ogaado wujuuba alikhlaasi lilahi tacaala, Ilaahay in loo kala yeelo cibaadada waajibnimadeeda qofkii ogaado, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah an yacbud Allaha, alla inuu caabudo, mukhlisan lahu diin, asigoo diinta u khaalis yeelayo. Waman calima, qofkii ogaado ishtiraada dahaara, dahaarada inay shardi u tahay lisalaa, oo macnaha salaada aan ansaxaynin biduuni dahaara, qofkii ogaado, wajaba calayhi alwuduu'u qablaha, inuu weysaysto ayaa waajib ku ah. Weli waxaan soconaa mas'alada labaad. Cilmiga inuu ku camal falo waxay ku sugnaatahay allahay laba arrin: ficlu maa amara Allahu bihi warasuuluh. Midda labaad, ithnain, tarku maa naha Allahu canhu warasuuluhu sal slam. Tarku maa, shay inuu ka tago, naha Allaahu canhu, alla uu diiday, warasuuluhu, rasuulkiisana uu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Faman carafa shirka, tusaale ka bixi, qofka shirkiga garto, shirki uu fahmay inuu shirki xaaraan yahay oo uu fahmay, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah an yaxdarahu wayatajannabahu, inuu iska ilaaliyo oona ka fogaado. Waman calima taxriima alkadibi, qofkii been inay xaaraan tahay ogaado, wajaba calayhi tarku, waxaa waajib ku ah beenta inuu iska kaga tago. Tarku maa, shay in laga tago, naha Allaahu canhu, alla uu diiday tabaaraka wa tacaala, warasuuluhu, rasuulkiisana uu diiday. Faman carafa shirka, qofka shirkiga garto oo shirkiga fahmo, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah an yaxdarahu wayatajannabahu, Ilaahay inuu iska ilaaliyo oona ka fogaado. Waman calima, qofkii ogaado taxriima alkadibi, been inay xaaraan tahay, wajaba calayhi tarkuhu, inuu ka taga ayaa waajib ah. Waxaa ka mid ah alcilmu bilcamal, in lagu camal falo cilmiga. Laba shay aa laga rabaa qofka. Qaybta koowaad waxay ahayd wuxuu Ilaahay amray inuu sameeyo. Qaybta labaad, tarku maa naha Allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay oo ka fogaado. Cilmiga camal wixii oo ogaaday uu ku camal falaya. Yaa maxaa ka mid a waxyaabahu Ilaahay reebay? Ashirk. Wacbudu Llaha walaa tushrikuu bihi shay-an ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga Ilahay subxana wa tacaala waa diiday. Yah, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad xarama calayhi aljanna wama'waahu annaar. Shirkiga qofka inuu ka dheeraado, markuu ila wuu ogaado shirkiga inuu xaaraan yahay, wuu ku camal falaa, soo ugu camal falaa, yajtanib, yaxdar min ashirk. Allah subxana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey kadibka, beenta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Sidqiga ayuu Ilaahay rabaa. Nabiga sal ly slamaa xaaraantinimeeyey. Yaa kadibka qofka faajir inuu noqdo ayuu u hogaamiyaa. Marka markuu ogaado inuu kadibka xaaraan yahay, qofka uu ka fogaanaya. Marka lambarka labaad, tarku maa, shay in laga tago, naha Allaahu canhu, Ilaahay uu diiday, warasuuluhu sal slam. Faman carafa, qofkii ogaado ashirka, Wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, an yaxdarahu wayatajanabahu, shirkiga inuu iska ilaaliyo, wayatajanabahu maxaa waaye? Oo ka fogaado. Waman calima, qofkii ogaado, taxriima alkadib, beenta la sheegaya inay xaaraan tahay qofka ogaado, wajaba calayhi tarkuhu, waxaa waajib ku ah inuu ka tago. Waxaan u gudbaynaa su-aalahan exercisyadooda, daliishooda cafwan. Waddaliilu cala alcamali bilcilmi qowluhu tabaaraka wa tacaala. In lagu camal falo cilmiga waxaa waajib u ah, inay waajib tahay waxaa ku tusinayo qowluhu tabaaraka wa tacala, Allah subxana wa tacala hadalkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Allah subxana wa tacala wuxu yhi: ya ayuha aladiina aamanuu, yuu la hadlayaa? Dadka mu'miniinta ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, lima taquuluuna, maxaa u oranaysaan oo u dhahaysaan, maa laa tafcaluun, macnaha waxaan idinka samaynayn, aan ku camal falayn, maxaa dadka ugu sheegaysaan? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cara ahaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaatay, an taquuluu, dad yahow inaad dhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaanan samaynaynin. Waddaliilu, waxaa tusaale u ah, cala alcamali bilcilmi, in cilmiga lagu camal falo, qowluhu tacaala, Allah subxana wa tacala hadalkiisa ayuu daliil oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, lima taquuluun, maxaa u dhahaysiin, maa laa tafcaluuna, waxaan samaynayn. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, caro iyo ma aragtay, waxaa ku weynaaday, cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Idan in lagu camal falo cilmiga, lagu camal falo waa waajib, mas'alo muhiim ah qofka muslimka inuu ogaado rabo. Haddaa wax ogaatid oo lagu sheego, aayadaa kusoo aroortay, xadiidaa kusoo arooray, aqwaashii saxaabada iyo culumadiyaa sheegeen, qofka waxaa la rabaa inuu ku camal falo. Allah subxana wa tacaala asoo canaananayo wuxuu yidhi: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u dhehaysiin waxaanan samaynayn? Marka waa inuu ku camal falo qofka cilmigii. Kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Ha, aayad kale waxay ahayd: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Dadka wanaagaa faraysiin, salaad dukada, sooma, kheyr sameeya, xaaraanta iska ilaaliya, ma aragta aad dhehaysin, haddana number one aad tihiin xaaraantii aad samaynaysiin iyo xumaantii. Marka lama ogola. Cilmiga aa ogaatay aakhiro xujo kugu noqonaya, iska ilaali, ku camal fal. Alcilmu bilcamali, qofka inuu ku camal falo ayaa la rabaa weeye. Marka wuxuu yidhi: waddaliilu cala alcamali bilcilmi qowluhu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. As'ilatun, su'aalo iyo wa tamaariin iyo tababar. Udkur mithaala calaa maa yali, waxa soo socdo tusaale u sheeg. Ficlu maa amara Allahu bihi warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa waxay amreen sameyntiisa tusaale u keen. Laba ba alif ba tarku maa naha Allahu canhu warasuuluh, Ilaahay wuxuu diiday iyo rasuulkiisa waxay diideen ka tegadeeda bal tusaale iyo mithaal u keen. Ma daliilu, maxaa u daliil ah, cala alcamali bilcilmi, qofka inuu cilmiga ku camal falo maxaa u daliila? Udkur mithaalan, tusaale sheeg, calaa maa yali, waxa soo socdo tusaale u sheeg. Waaxid alif ficlu maa amara Allahu bihi warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa waxay amreen sameyntooda. Laba tarku maa naha Allahu canhu warasuuluh, Ilahay rasuulkiisa waxay xaaraantinimeyn oo diideen yaa ka tegideeda. Ma daliilu, maxaa u daliila, cala alcamali bilcilmi, qofka inuu cilmiga ku camal falo maxaa u daliila? Waay cashirkeena maanta aan ku baranay, cashirkii labaad oo tawxiidka galaaska afraad. Maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.